Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha taabacsan xisbi mucaaradka Wadani ayaa fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Ceerigaabo maanta kusoo bandhigay wacdaro la yaab leh oo ay ku muujinayaan cududooda taageero ay ku leeyihiin gobolka Sanaag. Waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani oo ku labisan calanka xisbiga ay socod dheer ku soo mareen jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Taageerayaasha xisbiga Wadani oo si ballaadhan ugu soo diyaargaroobay kambeynka ayaa ugu dambayntii isugu soo biyo shubmay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Taageerayaashani ayaa kambeynkooda waxaa kala qayb galay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga Wadani. Munaasibadan ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga Wadani oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey khudbadaha ay diiradda ku saareen dhibaatada marxaladda siyaasadeed iyo isbeddelka loo baahan yahay.
Wasaaradda qorsheynta.
Qabadka Somaliland mid ahaadaan baynu u baahannahay.
Waxaana ka soo jeedaa Laasqoray.
Qof walba oo reer Somalilaana codkiisaannu weydiisanaynaa. Waa inaannu muujinno inaannu dadka wax ka doonayna muujinno. Dadku nooma khasbanaa yana waxay leeyihin dadku meel buu noogu xidhan yahay oo noo xoraysan yahay. Waar dadku waa xor baannu leenahay. Waxay ka xanaaqaan Ceerigaabo way midowday, Burco way midowday. Waar dadku wuu Somaliland way midowday, dadkuna cod.
Kaasaynu ku midownay, kaasaynu codaynaynaa, sooma codayno Waddani.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.